Qof kasta oo page maamulaya, ama page shakhsi ahaado ama page shirkadeed ahaado ama mid dowladeed ahaado, inuu fahmo kombyutarka uu ka isticmaalayo ee uu ka maamulayo pageka muhiimka ah waa in aanu website kasta aanu ka booqan.
Maxaa fududeeyo in qofka hackerka ah uu jabsado?
Linkiyada loogu soo diro WhatsAppka oo kale, linkiyadaas oo ah laga yaabo inuu u soo diyaariyo hackerka oo malicious linka, oo markuu sidaa u riixo, hadduu mobile ka isticmaalayo, hadduu computer ka isticmaalayo, hadduu tusaale ahaan computer ka isticmaalayo, linkigaas wuxuu u suurtogelinaya hackerka inuu xado.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaad inagala socotaan telefishinka caalamiga ee Som News. Waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta kaga hadli doono teknolojiyadda. Waxaad maqasheen waxaa la jabsaday page-kii wasaarad Heblaayo. Sidoo kale waxaa loo dhacay isbuucan page-kii weriye caan ah ama heblaayo oo caanka ah baraha bulshada. Waa mid si aada ugu soo noqnoqotay waayadan dambe in la jabsado baraha bulshada. Maanta daawadayaal, waxaan idiin wadaa macallinkii ama xalliyihii page-ajka la jabsan. Barnaamijkan waxaa maanta iigu marti ah Axmed Maxamed Xasan oo ku magac dheer Cami, oo ah khabiir dhanka teknolojiyadda ah. Axmed, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan.
Mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka teknolojiyadda iyo xarunta telefishinka Som News. In badan waxaan maqalnay waxaa la jabsaday page, in badan waxaan maqalnay website baa la xanibay. Waa maxay jabsasho page?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aadaan u salaamaya. Inta badan dadku waxay maqlaan waxaa la jabsaday website baa la jabsaday, Facebook page baa lala wareegay, laakiin halkan waxaan aan idinku soo koobi doonaa waxyaabaha uu yahay iyo siduu u shaqeeyo waxoo dhan. Horta jabsasho page waxa weeyaan, marka hore wuxuu u dhexeeyaa waxa weeyaan waa qof ka fog goobta, kaas oo isticmaalaya network, doonaya inuu maamulo ama uu ka helo qof ka fog meesha uu joogo, isagoo u isticmaalaya networka una maraya toolal uu isticmaalayo si uu u dhaafo goobaha amniga kombyutarka, ama kombyutarka qofka ha haysto ama ha ahaado kuwa loogu talagalay in ay ilaaliyaan in lasoo dhaafo, kaasoo uu soo dhaafayo, kadibna uu la baxayo uu si u maamulo dhammaan kombyutarkaas iyo waxa ku jira iyo macluumaadka ku jira, waxna uga bedeli karo, saameynna ugu samayn karo.
Waa gartay. Noocyada ay u kala baxaan hackinga maxaad nooga sheegi kartaa?
Hackinga marka koowaad, kelmaddan hacking waa kelmad erebixin teknolojiyada amba computer security-ga gaar ahaan loo isticmaalo, kaasoo ah in uu qof kale macluumaadkiisa uu u dhaafo ama uu maamulo device-yada amba kombyutarka ama waxa kale ee mobileka uu isticmaalayo, isagoo aan u haysan sharciyad ama ogolaansho uu u ogolaanayo qofkan leh kombyutarka ama mobilka. Noocyada ay u kala baxaan waxay u kala baxaan: ka koobaad waxa weeyaan wax loo yaqaanaa malware attack. Malware attack waxa weeyaan waa software uu diyaarsaday ama uu dejistay qofka hackerka ah, una dejiyo qofka victimka ee kombyutarkiisu uu meel fog yaallo, kaasoo uu ku duubayo kombyutarkiisa, una marayo networka, una isticmaalayo xirfado aynu sharxi doono, kadibna uu u maamulayo kombyutarkiisa. Qaybta labaad ee kale waxaa loo yaqaanaa phishing attack. Phishing attack waxa weeyaan hackerka ayaa wuxuu diyaarsanayaa linki ayuu samaysanayaa, isagoo ku dhex dhisanaya tools lagu dhex samayn karo sida Kali Linuxka oo kale, oo ah penetration tools loogu talagalay inay dadka computer security-gu isticmaalaan, laakiin dadka black hat hackersku ay u isticmaalaan si aan sharciyad ahayn. Kadibna linkiga maliciouska intuu diyaarsado oo u diro qof kale ama uu u ekeysiiyo social mediada pagekoosa, Facebooka oo kale, kadibna uu qofku moodo inuu yahay authentic page, uu galo, kadibna uu helo accountkiisii iyo passwordkiisii. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa password attack, oo ah in uu hackerku diyaarsado toolkiisii, kadibna isaga oo helay kombyutarka qofka IP addresskiisa, kadibna Uu rabo in uu si uu u jabsado uu u isticmaalo dictionaryo ay ku diyaarsan yihiin millions of words, kelmado ah oo uu lagu baadhayo si loo helo passwordkii saxda qofkaasi uu akoonkiisa ku geliyay. Akoonkaasi ha ahaado mid banki, akoonkaasi ha ahaado miduu kombyutarkiisa ku geliyay, akoonkaasi ha ahaado miduu ku geliyay social mediada. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa man in the middle attack. Man in the middle attack waxa weeye hackerka wuxuu dhex istaagayaa marka uu qofka clientka, oo ah qofka kombyutarka isticmaalaya, uu rabo inuu la hadlo serverka oo halkan oo kale yaala. Kadibna halkan dhexe ayuu istaagaya, wuxuu samaynayaa interception, wuxuu qabanayaa macluumaadka ay iskula hadlayaan qofka userka ah iyo qofka iyo serverku. Kadibna waxaa u suurtogelaysaa inuu helo sida passwordhadii oo kale, inuu helo, isticmaalo oo kale qaybahaas oo dhan, inuu wax alaala wixii macluumaad uu clientku ka dalbanayo serverka, haddii uu u dirayay passwordhadiisa oo kale uu u dirayay si uu ugu sii gudbiyo akownadiisa, haddii uu rabay inuu serverka uu file ka soo dhex akhristo, haddii yacni inuu qofku uu si fudud uu markaa hackerku u heli karo dhammaan macluumaadkii qofkaas hackerku si fudud. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa SQL injection. SQL injection waxa weeyaan waxay hackers ku isticmaalaan si ay u dhaafaan foomamka databaseka akownada bangiyada, kuwaas oo suurto gelinaya hackerka u suurto gelinaya inuu mudo amba wax injection ku sameeyo databaseka saxda ahaa, isagoo isticmaalaya malicious code, kadibna uu u dhaafo akoonkii uu sidii qof isagu lahaayoo kale. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa denial of service attack. Denial of service attack ama DDoS waxaa loogu talagalay oo ay isticmaalaan hackers badan ayaa wuxuu samaynayaan, waxay target garanayaan hal website iyaga oo u diraya network package fara badan oo ka badan tanka uu qaadi karo serverku, kadibna ka dhigaysa in uu markaa noqdo shut down uu ku dhaco serverkaas iyo wixii ku dhex jiray, hadday website badan ku dhex jireen, hadday data badan ku dhex jirtay, hadduu ahaa system shaqaynaya oo ay isticmaalayaan dad fara badani laga xidho. Qaybahaasaa ugu badan.
Gartay, Ustaad Axmed. Marka aan leeyahay page, maxaa u fududayn kara qofkan hackerka ah in uu jabsado pagekayga?
Aad aad mahadsanto, su-aal aad u muhiimsan weeye. Laba shay ayay ka dhacaysaa in uu hackerku fursad uu ka helo. Mar waxay ka dhacaysaa qofka isaga laftigiisa ayaa fursad siinaya inuu hackersku ay maamulaan ama ay xadaan passwordka uu ku gelayo. Marka laba meelood ayay ka dhacdaa. Mar waxay ka dhacdaa kombyutarka uu qofku isticmaalayo. Kombyutarka markuu isticmaalayo qofka ay ka dhacdo, waxaa jira qofku haddii uu tusaale ahaan oo kale booqdo oo kale websiteyo malicious codes ay ku xidhan yihiin, kaas oo goodhow maamulaya qofka kombyutarkiisa ama uu ku duumayaan waxa loo yaqaano keylogger. Keyloggerku waxa weeyaan, haddii dadka usoo dhaweyno, waxa weeye qofku marka uu kombyutarku wuxuu ka kooban yahay input iyo output. Kombyutarku wuxuu leeyahay qayb macluumaadka lagaga guro. Qaybta lagaga guro ee u suurtogelisa in uu xarfaha uu qorayo goodhow loo bedelo oo uu caadi u arko waa keyboardka. Keyboardka markuu wax ku qorayo ayuu qabanaya. Marka waxaa loo yaqaana keyboard capture, waa virus weeye. Marka keylogger baa la dhaha. Wuxuu ku dhex shumaa qofka kombyutarkiisa, kadibna wax kastuu qofku uu qorayo uu record garanaya, kadib wuxuu dib ugu diraya qofkii hackerka ahaa. Qaybta kale ee inta badan dhacda waxa weeyaan waxaa loo yaqaana adware. Adwarekaas oo ah in browserka amba Google Chrome ahaado, amba Opera ahaado, amba Firefox ahaado, browseriskaa suurtogeliya inay clientka iyo isku xidhaan serverka si ay u kala qaataan macluumaadka dhinaca internetka oo aaladda wax lagu daalacda ah, in qofku uu taabto pop-up yaroo soo booda, kaas oo moodayo in uu fariin sido, laakiin ah adware ama virus suurto gelinaya in uu maamulo qofka kombyutarkiisa. Qaybta kale ee meesha taalla waxa weeyaan qofku in uu sameeyo flash uu isticmaali karo ay ku jiraan fayrasyo kala duwan, fayrasyadaas oo marka hore kombyutar kale laga soo qaaday, kadibna uu qofku geliyo fayraska. Markuu geliyo, fayrasyadu noocyo badan bay leeyihiin, oo fayrasyadu noocyo badan bay leeyihiin. Trojanska ka mid ah. Fayraskaas uu flashta la socday uu geliyey, kadib uu maamulo fayraskaasi DLL-ka, dynamic link library-ga, operating systemka, systemka shaqaynaya computerka, kaasoo wax kasta oo uu qofku sameeyo qabanaya ama duubaya. Qaybta kale ee uu qofku uu ka samayn karo ee uu fursadda uga siin karo waxa weeyaan in uu Linkiyada loogu soo diro WhatsAppka oo kale, linkiyadaas oo ah laga yaabo inuu u soo diyaariyo hackerka oo malicious linka, oo markuu sidaa u riixo, hadduu mobile ka isticmaalayo, hadduu computer ka isticmaalayo, hadduu tusaalahaan computer ka isticmaalayo, linkigaas wuxuu u suurtogelinaya hackerka inuu xado dhammaan cache wixii, yani browserka waxaa jira qaabka system ku shaqeeya, data kasta oo qofku isticmaalo meel cache la yidhaha oo qabata inuu qaadan karo, ama uu passwordkiisa uu heli karo, ama uu yahay mid malicious link oo virus ah oo computerka ku duuban. Qodobka kale ee muhiimka ee qofka aanu fahmay waxaa ka miyaan uu u suurtogelinayo inuu isticmaalayo browser ama aaladda wax lagu daalacdo, ha noqdo Google Chromeka, ha noqdo Firefoxka, ha noqdo Operada, taasoo ah out of date, yacni waqtigii aan updated ahayn. Updated waxa weeyaan shirkaddii qortay inay faylal security-ga ilaalisa ay mar walba soo raaciso oo uu update u baahan yahay, taasoo u suurtagelisa hackersku in wax la yidhaahdo ay ku darsadaan extensions, extensionska oo ah malicious code ay iyagu ay ku darayaan browserka, kaasoo qaban kara wax kasta ood ka dhex raadiso amba aad ka dhex gasho browserkaas. Qaybta kale ee iyaduna u fududaynaysa waxa weeyaan inaanu qofkaasi computerkiisa amba operating systemkiisu aanu lahayn, aanu updated ahayn, ama virusku antivirusku isticmaalaya aanu updated ahayn. Qaybta kale iyaduna muhiimka ah waxa weeyaan inuu qofku uu ogaada ay tahay linki kasta oo browser, linki kasta amba website kasta oo uu booqdaa maaha secure website. Marka waxaa muhiima inuu qofku ogaado linkiyadan uu isticmaalaya inay saameyn ku sameynayaan computerkiisa iyo wuxuu ka dhex isticmaalaya.
Waa gartay, Axmed, aad baad umahadsan tahay. In badan baad nooga soo sheekaystay habka jabsasada iyo arrimahaasi. Dhowaan waxaa la jabsaday pagekii Wasaaradda Isgaarsiinta Somaliland. Waxaan rabnaa horta inaan dul istaagno waa maxay muhiimadda uu leeyahay Facebook page?
Waa su-aal aada u muhiima. Facebook pageka shirkaddu goobta ugu badan ay lacagta ka samayso shirkadda Facebook waxa weeyaan waa business pageska. Business pageskan oo ay faa'iida ka soo gasho. Business pageku shirkadda laftigeeda faa'iidu leeyahay, qofkana faa'iidu leeyahay, goobta laga isticmaalayana faa'iidu leeyahay, khatarna waa ku leeyahay. Faa'iidada ugu weyn uu ku leeyahay waxa weeyaan marka ay tahay goob dowladeed, waxay fursad u siinaysaa, haddii ay tahay qayb isku xidhanka bulshada iyo dowladda ay tahay, in macluumaad u dana dadka iyo dalka, horumarna ku samayn kartaa aragtida fiican ee bulshada in loogu gudbiyo, ama ay noqoto mid isku xidha wasaarad iyo bulsho, kadibna uu halkaa isku xidhan wanaagsan ka yimaado, macluumaad fiican oo wax u tar leh loo mariyo. Haddii ay tahay qof shakhsiya, waxay faa'iido u leedahay waxa weeyaan wuu ku dhex shaqaysanaya, waxaa ku jira dheeftiisii, waxaa ku jira inuu iibkii ku samaysto, macmiilkii ugu yeedho, taas oo saameyn isaga weyn ku leh horumarkiisa iyo dakhligiisa shakhsiyadeed. Haddii ay tahay goob shirkadeed, waxay fursad u siinaysaa inay bulshada ay ugu yeedho ama ay u ogeysiiso adeeg kasta oo faa'iido u leh oo ay u keentay, si ay u noqoto mid ay ogaadaan, kadibna macmiilkii halkaa uu kaga soo xidhmo shirkaddii, adeegaana uu ka iibsado. Marka faa'iidada u leedahay wax weeyaan waa isku xidhanka bulshada iyo cidda leh pagekaas.
Waa gartay, Ustaad Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad inoo sharaxday muhiimadda uu leeyahay page. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaano waa maxay qaladaadka uu galo qofka maamulaya pageka ee sahlayo in qofka hackerka ah uu jabsado page.
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waana su-aal ah inuu qof kasta oo page maamulaya, ama page shakhsi ahaado ama page shirkadeed ahaado ama mid dowladeed ahaado, inuu fahmo. Qofka marka koobaad waxa uu isticmaalayo ee ugu horeyso kombyuutarka iyo mobilkiisa waa inuu fahmaa inuu khatar ku yahay maamulkiisa pageka uu hayo. Tusaale ahaan, kombyuutarkii waxaynu ka soo sheekaynay in uu jiro waxa loo yaqaano adware oo browserka ku xidhan, oo qofka hadduu doono pop-up aad u soo boodaya, uu moodayo fariin inuu sido, oo markuu saa u taabtoo kale aanu isagu haysan inuu dhibaato sameeyey, laakiin ay u suurtogalayso inuu hadduu doono lagu duubo kombyuutarkiisa keylogger, wax kasta oo uu qabanayo duubaya, kadibna dib loo ugu diraya, si fudud uu u geli karo. Qaladka kale uu samayn kara waxa weeye browserka uu isticmaalayo ee uu ka isticmaalayo in aanu update aanu ahayn. Browserka laftigiisa wuxuu u baahan yahay qofku inuu ogaan karo browserkan inuu ku xidhan yihiin extensions Ay hackers leeyihiin, kaasoo u suurtageli goodhow inay maamuli karaan wax kasta oo aad ka gasho, link kastood booqato, website kastood booqato, gelitaan kasta oo aad gasho, accountno amba kuu gaara amba ku meesha aba, in uuna qofku aanu inuuna fahansanayn ayaa dhici karta. Marka waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan, qof mar koowaad waa inuu yaqaanaa computerkiisu, waa inuu antiviruskiisu aynu yahay updated, waa inaanu website kasta booqan marka uu ka maamulayo pagekaas, waa inuu clean gareeyaa mar kasta oo uu isticmaalo oo uu galo pageka. Marka uu shaqada dhammeeyo waa inuu clear browse cache sameeya. Yani browserku wuxuu qabtaa aaladdan wax lagu daalacanaya, wax kasta oo uu qofku galo wuxuu leeyahay uu kaydiyaa. Taasaa mararka qaar hackers ku suurtagelisa inuu datadaa dhan ay xambaartaan oo ay qaataan. Marka waa inuu clean gareeyaa, waa inuu browserkiisa uu la socdaa. Marka qaladaadku samayn kara waxa weeyaan inuu isticmaalayo browser dhacay uu mar walba ka gelayo. Qaladaad kale uu samayn kara waxa weeyaan in uuna Facebooku maamulaya aanu ahayn, aanu lahayn 2FA wax la yidhaahdo, waa two factor authentication. Two factor authentication waxa weeyaan saddex qaab ayay shirkadda Facebook ugu tala gashay in pageka securitygiisa ama amnigiisa loo ilaaliyo. Qaybta koowaad waxa weeyaan in pageka lagu xidho number uu qofkaasi leeyahay ama goobtaasay leedahay si private, kaas oo mar kasta oo laysku dayo in la galo u soo dira message amba dhambaal code ah, kaasoo u sheegaya amba sheegaya in laysku dayayo in la gelayo, ama haddii uu goodhow rabo inuu ka soo ceshadaba u suurtogelinaysa. Qodob kale labaad waxaa jira security code ay shirkadu ay Facebooka dhexdiisa laga helo oo u baahan yahay qofka maamulaya pageka in lagu tababaro in uu fahmo inta aanu noqon page managerka goob muhiima ama mid gaara ama mid sharkadeed ama mid dowladeed. Waxyaabaha kale ee u muhiimka ah amba u fududaynaya inuu hackerku si yaroo fudud oo u isticmaalo waxa weeyaan, qof kasta oo kugu soo darsada profileka laga maamulaya pageka muhiimka ah, waa inaan friends kasta oo soo dalbada aan laga laakirayn, taas oo keenaysa in uu si yaroo fudud u soo dhigo hackerku linkii, kaas oo u suurtogelinaya inuu jabsan karo ama uu isticmaali karo amba heli karo accountkaaga passwordkiisa adigoon ogeyn. Marka profileka laga maamulayo page muhiima waa inaan friends kasta oo soo dalbada laga aqbalin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad inagala socotaan telefishinka Som News, waxaana barnaamijka teknolojiyadda maanta marti igu ah Axmed oo ku magac dheer Cami, oo maanta nagala soo qaybgala barnaamijkan oo nagula sugan stuudiyaha telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa. Ustaad Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, in badan waxaa soo noqnoqday waayadan in la jabsaday page hebel, weriye caan oo hawada laga saaray pagekiisa ama youtuberad caqabadaas ay la kulanto. Maxaa fududeeyo in qofka hackerka ah uu jabsado pageka Facebook?
Pageka jabsashadiisu waa laba qaybood horta marka Facebooka laga hadlayo. Mar waxa weeyaan waxaa loo yaqaano compromised account. Compromised account waxa weeyaan hackerka waxa u suurto gelaysa in uu helo accountkaagii, kadibna uu la wada wareego. Compromised account marka cidda ku dhacaysa waa qofka ama goobta ama ciddaa leh pageka maamulkeedana haysay. Taasi markay dhacdo, shirkaddu waxay fursad u siisay in ay u suurtogeli karto inuu qofkii uu dib ugu dacwoon karo oo dib u raadsan karo, isagoo oo ku raadinaya nambarkii uu ku xidhay, emailkii uu ku xidhay marka hore. Sababta hackerka marna uma suurtogelayso inuu Facebook gan hore u jiray u samaysto email cusub oo u suurtogelinaysa inuu mar dhow uu isagu mar walba ku geli karo, laakiin wuxuu samayn karaa, wuxuu bedelaa password ku bedelaa. Passwordka aad ugu fudud inuu bedeli karo, laakiin accountka marka koowaad awal uu ku samaysnaa Facebooku ma bedeli karo. Marka taas waxay suurto gelinaysaa in uu qofkii uu ku raadsan karo emailkiisii shirkaddu si ay ugu soo celiso. Qaybta kale waxa weeyaan waa hacking account. Hacking account waxay noqonaysaa Facebooka marka la joogo, qof baa pagekan shirkad baa leh, laakiin qof baa maamulayay aan ahayn shirkadda profilekeeda, laakiin qof baa si gaara u maamulayay pagekaas. Qofkaasaa pagekii baa lagala wareegay. Kadib waxa ay qofka kale u suurtagal ama u fududaynaysaa shirkaddu in uu report gareeyo pagekaas si shirkaddii ay u garato in pagekan qofka lagala wareegay.
Waa gartay Ustaad Axmed, aad baad u mahadsan tahay. In badan waxaan ka soo sheekaysanay page baa la jabsaday iyo kan baa dhacay.
Waxaasoo idin marka laisku soo duuduubo, sidee looga hortegi karaa in la jabsado Facebook page?
Su-aasha ugu muhiimsan su-aalaha kan ayaa ka mid ah. Qofku inta aan pagekaaga uu ku aaminka yahay ee aan la jabsan ee aan lala wareegin, waxaa kow kuu muhiima Facebooka profileka aad ka dhex samaysa. Facebook wuxuu ku dhex jiraa profile. Facebook keligii, pageku keligii meel ma joogo, laakiin wuxuu ku dhex jiraa profile. Profilekaas shirkaddu waxay fursad u siisay qofka unlimited pages, pages aan la xadidin oo boqolaal ah amba wax ka badana inuu hal profile laga maamuli karo. Haddaba profileka laga maamulayo ee aad marka hore kusoo samaysatay emailkaaga iyo password ama numberkaaga iyo password, marka hore kow waa inaad ku xidhaa waxa loo yaqaana 2FA. Waxa weeyaan waa two factor authentication, kaasoo ah in aad geliso number kuu gaara oo goodhow kow recovery amba reset password, passwordka haddaad weydo kale aad ka soo ceshan karto, haddii lagaa xado oo kale aad ku baaran karto ood ka soo ceshan karto, waa inaad ku xidhaa. Laba, marka browserka amba computerka aad ka isticmaalayso waa in uu leeyahay antivirus active. Haddii virus uu ka buuxo computerkaas, waxa u fudaanaysaa in malicious virus lagu duubo computerkaaga oo kuwii horena ka sheekinaysa keyloggerkii oo kale ay u suurto gasho. Qodobka saddexaad kale waxa weeyaan waa inuu qofku browserka uu isticmaalaya uu yahay updated, mid mar walba uu Google-ka, haddii uu tusaale Google Chrome isticmaalayo, version hore isticmaalaya, waa inuu mar walba Google Chrome intuu doono uu isku dayo inuu mar walba update gareeyo ama dib ugu duubo markii uu dee uu isaa uu dhacay oo kale. Qodobka afraad ee kale muhiimka waxa weeye waa inaanu linki kasta oo loo soo diro, ha loogu soo diro WhatsAppkiisa, ha loogu soo diro Messengerkiisa, ha loo soo dhigo Facebooka, in aanu riixin, si aanay ugu suurtogelin in qof hacker uu laga yaabo inuu soo dhigay malicious codeka soo diyaarsaday, isagoo kusoo dhex samaystay Kali Linux, kadibna malicious linkiga kusoo dhex tuurtay si uu ugu raadiyo cidda uu rabo. Qodobka afraad ee kale muhiimka waxa waaye waa in aanu qofku kombyutarka uu ka isticmaalayo ee uu ka maamulayo pageka muhiimka ah, waa in aanu website kasta aanu ka booqan ama aanu riixin pop up kasta oo soo booda. Marka qaar waxaa jira virus qofka u sheegay inuu khatar kombyutarkiisa ku jiro, uu moodayo run, kadib markuu sidaa u taabto, markuu saa u taabto kadib kombyutarkiisa waa under control, waa la hayaa kombyutarkiisa, waa la hayaa. Marka qofku waa inuu fahmaa pop upka haddaad aragto badan oo kombyutarkaaga ka soo baxaya, waa inaad updated ka dhigtaa antiviruskaaga, waa inaad browserkaaga aad isagana update garaysaa, waa in aanad flash kasta oo virus leh oo computer aan antivirus lahayn inaanad gelin flash kasta computerkaas laga maamulayo pageka muhiimka.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waraysigii gaarka ahaa ee uu maanta noogu martida ahaa Ustaad Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Axmed Cami. Ustaad Axmed, waxaad ka soo sheekaysay arrimo badan oo la xidhiira habka jabsashada, sidii looga hortago. Waxaan filayaa daawadayaal badan oo kaa daawanaya Somnews TV inay kula soo xidhiiri doonaan. Qaar badan oo daawanaya waxaan filayaa daawadayaal inay caqabadahaas oo kale idin haystaan ama idin soo marin. Ustaad Axmedna dabcan waxaan isleeyahay waxaa leeyahay haatan usoo baxay hackers siduu ugu hortegi lahaa ama u caawin lahaa intiina ku dhiban ama la kulmay dhibaatooyinkaas. Ugu dambeyntii, Ustaad Axmed, anagoo gabagabadii joogna barnaamijku, maxaad soo joodin lahayd dhammaan daawadayaasha? Dabcan inta badan bulshadu 99% haatan waxay isticmaashaa mareegta Facebook oo aad iyo aad ay ugu taxan yihiin. Inta laga yaabo in ay ku dhacday dhibaatadan iyo inta kale ee ay ku dhici doonta ama ay suurtagal tahay inay dhibanayaal u yihiinba, maxaad u joodin lahayd oo fariina?
Waa su-aal aad u muhiima weeye. Social mediadu waxay noqotay goob bulshadu ay dhowr qaybood usoo galaan. Qolo usoo gashaa inay ka faa'iidaysato ganacsi ahaan usoo gala, qolo usoo gala inay warbaahin ahaan usoo gala, qolo usoo gala in ay si shakhsi ahaana isaga isticmaalaan oo ay ku xidhmaan bulshada kale, iyo qolo kuba shaqaysata oo dheeftooda maalinlihii uu ku xidhan yahay, iyo qolo isku xidhanka bulshada iyo iyaguba ay ku xidhan tahay isticmaalka social mediada, weli gaar ahaan Facebooka oo meesha ugu saameynta badan leh, uguna fudud in laga saameeyo page qof ama saameyn weyn ku samaynaysa la wareegidiisa sumcad ahaan. Waxyaabaha aan kula talinayo kow waxa weeyaan Qofku mar kasta oo uu isticmaalayo networka ama internetka waa inuu fahmaa inaanay ahayn goob aamina, inay tahay goob dadka ku jira inta aanu ogeyn iyo intuu og yahay mararka qaar ay jiraan qaar u isticmaalaya si illegal ah, si aan sharci ahayn, kaasoo oo ay ujeeddadu tahay in ay qofkan ku dhibaateeyaan ama ay ka helaan xog muhiima, hadday noqoto bankiyadiisa, nambarada bankigiiska, hadday noqoto Facebookiisaas, hadday noqoto akownadiisa u gaarka, si ay goodhow u isticmaali karaan ugana dhex raadsadaan iyagu laftigoodu inay faa'iido ay iyaga ugu jirto ah inay akowna helaan lacaga bangiya ama pages muhiim ah. Waxay fursad iyaga u tahay, muhiimad gaaray u tahay. Marka qofku waa inuu ogaadaa isticmaalka networka ama internetku inaanu meel ahayn goob wada aamina. Qodobka kale kula talina waxa weeyaan dadka moobilada isticmaalaya in aanay App Store-ka ama Play Store-ka in aanay application kasta oo aanay hubin inayna kala soo degin oo ku duuban mobilkooga, si aanu saameyn weyn ugu samayn. Waxaan kaloo kula talin lahaa waxa weeyaan qofka isticmaalaya computer in aanu riixin amba aanu pop-up app kasta oo u soo boodo browserkiisa in aanu taaban. Website kasta oo website kastana waa inaanu iska booqanin, ku uu og yahay oo authentic weeyaan oo uu yahay mooyaan. Wuxuu ku garanayaa website-ka authentic-a wuxuu leeyahay domain namekiisu uu kooban yahay, waxaana inta badan la socda oo iyaguna HTTPS, HTTPS oo ah hypertext, tan oo loogu talagalay in qofka lagaga hortago man in the middle attack, inuu interception ku sameeyo laakiin wax kale aan qaban. HTTPS oo secure circuit network, networkaasoo ah marka macluumaadka aad dirto, serverka u dirto, inaanu hackerku hadduu xataa si fudud u qabsan karin, taas oo nidaam marta ah qaab loogu talagalay security ahaan macluumaadkaas inuu uu isugu gudbo. Qodob kale kula talina waxa weeyaan dadku inay bartaan sida loo bedelo Facebook settingka, qaybaha ugu muhiimsan, sida authenticationka loo sameeyo, siduu u ogaan karo mobilada ku jira amba kombiyuutarada isticmaalaya Facebookiisa in isaga ahayn, si uu uga saari lahaa, inuu qaybta aasaaska oo ka barto Facebooka maadaama uu ku shaqaynayo qofku xirfad ahaan uuna baran karo kana faa'iidaysto tababarada inta badan goobaha online collegesku ay bixiyaan, amba isaguba uu raadiyo si uu kobac ugu sameeyo. Qaybahaasaa ugu muhiimsan qofka in lagula taliyo si uu uga digtoonaado inaan dhibaatadani ku dhicin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaya waraysigii gaarka ahaa oo maanta inoogu marti ahaa xarunta telefishinka Somnews TV Ustaad Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Axmed Cami. Waxaan filayaa intiina badan inaad la soo xiriiri doontaan Ustaad Axmed oo ah caqabadahaas idin haystaan. Waxaan ahay Maxamed Koronto. Tan intaan mar kale hawada ku kulmi doona, waxaan idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.